Way socon doonaan. Cid kastaa inay ka soo qayb gasho ayaan ugu baaqanay.
Waxaannu ka hadlaynaa dhacdadii shalay tole airportka Hargeysa ka dhacday. Intaasoo jabhadii waxay halkaas kugu timid ee koskaraysa sababteeda ay iskugu yimaadeen waa arrinkii shalay tole ka dhacay airportka Hargeysa. Annaga oo ah nin weliba geed kamuu bixina, wuxuu ka soo jeedaa cid iyo reer buu ka soo jeedaa. Annaga oo reerkii Subeer Awal ah oo ku soo dhoweyn doona taliyaha ciidankan maanta Gaashaan, taliyihiisana ku soo dhoweyn doona. Qodobka aanu ka hadlaynaynu doonaynaa.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee la siyaasadeeyey ee maaragtayay lagu doonayo inay wiil iyo abtiga ay isku diirtaan. Waa xaaladda Saylac. Wixii ugu dambeeyey, Ciise Weyne oo xadhkaha soo goostay, ogaadayna shirqool dagaal inuu jiro, dhammaantoodna ay maaragtay ay seeftoodii ayaguna qudhigooda la soo baxay. Ilaa dagaal waa dagaal seefeed, dagaal seefeed baa bilaabanaya. Ciise Weynena way isdiyaariyeen. Sidoo kaleet Somaliland xaaladdu way cakiranta. Waxaa lagu dhawaaqay deegaanka Faraweyne lagaga dhawaaqay jamhad loo bixiya Gaashaan. Somaliland waxaad moodaa jamhaddu inay u farfadhido daaha gadaashiis. Jamhaddu guryaha dabadooda ay farfadhidaa. In jamhad lagu dhawaaqo Somaliland way iska fududahay, laakiin middani kuwii hore oo kale ma noqon doontaa, mise waxay noqon doontaa mid kabaha wax la dumarta, Hargeysa laysku babiyo, bareenka laysku afuufo miyay noqon doontaa? Maadaama ay jamhaddani ay sheegtay inay dhididkii Muuse Biixi ka yimid, xabaddii lagu furay Muuse dhididkii ka yimid inay ka dhalatay. Waxay leeyihiin Muuse dhididkii ka soo daataan ka dhalanay. Marka waxaan malay saraakiil badan iyo ciidamo badan oo markii horeba ka cagajiidayay dowladda Ciro, fursadna raadinaya, inay maanta fursad ay ku dagaalamaan heli doonaan. Waa Somaliland oo loo yaabo oo xaaladeedu ay weji kala yeelatay, iyadana waan galaynaa. Sidoo kale dhinaca deegaanka Soomaalida, deegaankii Soomaalidu wuxuu noqday aakhara moog. Itoobiya waqooyiga dagaallo ayaa laga soo sheegayaa oo qarxay. Maleeshiyadii deegaanka qaybo ka mid ah furimahay joogaan. Maamulkii deegaankuna waxayba ka fikirayaan doorasho aan la ogeyn in la gaari doono yay isku wada haystaan. Afar nin ayaa kursiga isku haysta madaxweynaha, oo mid walba intuu xiniis bannaanka keenay uu leeyahay xisbiga BB musharaxa iga dhigaan. Iyadana waan dul istaagaynaa. Qodobadaas ayaana khayara gebi ahaan barnaamijkeena kusoo koobaynaa. Marka hore barnaamij sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya barnaamijka, like-taa ka halmaamina. Like-tu waa muhiim, barnaamijka way fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geenaysaa. Waad mahadsantihiin. Waan usoo laaban deelo deegaanka siyaasadda iyo Cagjar oo kursiga lagu qabsaday waan usoo laabanayaa. Ciise Weynena waan usoo laaban duulaankiisa iyo Saylac oo lagu kala baxayo oo ninkii iskale uu u hadhi doono, iyo beesha Ciise oo qudhigood wax ka bedeshay siyaasaddeeda aamusnaan tahayd oo hadda dagaalkeeda iclaaminaysa. Waan usoo laabanaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku horeeyo Somaliland xaaladeeda oo laga dayrinayo. Somaliland saad og soo tihiin, Cabdiraxmaan Cire tijaabo wada, tijaabo awoodeed baa la dhaha taasoo kaleeta oo ah bal waxay fali karaan iyo waxay samayn karaan, bal tijaabi. Waa waxyaabaha ragga laga in lagugu dayo inta ay maaragtay jawaabtaadu ay leegtahay la fiiriyo. Cabdiraxmaan Ciro dowladdiisu waa tii khalkhalka gelisay Muuse Biixi Cabdi, waa tii Muuse baxay ee Imaaraad tegey. Haddana wuu diidaa lele in Somaliland kusoo laabto, oo ka dhigan ilaa aad madaxtooyada ii xoraysaan Somaliland kuma soo laabanayo. Waa Cabdiraxmaan Ciro oo aan dhaho Muuse Biixi Cabdi oo hadalkiisa laga dhadhansanayo: Hargeysa kuma soo laabanayi ilaa la ii xoreeyo madaxtooyada haddii aan ka dhashay reer Laandheere ah. Waa Subeer Awal. Haddaan ka dhashay geesiyaal, ilaa aad madaxtooyada ii xoraysaan cag ma soo saarayo, ama waxaan noqonayaa madaxweynihiini tolka waayey. Talla ayayaa maali jiray bay horta maraysaa maanta Hargeysa. Duleedka Hargeysa waxaa lagaga dhawaaqay jamhaddii ka dhalatay dhiigga Muuse Biixi, dhididka Muuse Biixi ka dhalatay, waa jamhadda Gaashaan. Qalbi wareen iyo feedha xanuun baad barateen. Gaashaan baa lagu dhawaaqay.
Oo ah ta madaxtooyada geli doonta. Weli ma hayna jawaabu bixiye Cabdiraxmaan Ciro. Ciidanka kamaandoosko cirka inta ka soo daateen kuwii jabhadda ku dhawaaqay xabsiga u dhaadhici mayna arag. Laakiin xaaladdu ma qurux badno. Colaad ayaa loo durbaantumayaa, dagaal mahadha'a loo durbaantumayaa. Reer Somaliland waxaad moodaa colaaddii iyo burburkii ummadda Soomaaliyeed ku dhacday 30 iyo dhowrkii sane ugu dambeysay inayna qayb ka ahayn. Ayagu jamhad SNM la dhaho oo wakhtigaasi dowladda militariga la dagaal, militariguna markuu jabay ee dowladnimada burburtay ee Xamar la qabsaday iskaga soo baxday, ciidanka iskaga soo baxay, yay moodeen inay la dagaal, ayagoo xabad ridin bay moodeen inay la dagaaleen. Marka waxaad moodaa rag aan dagaalkaa joogin, dhibaatada Soomaaliya ka dhacdana war ka haynin, oo Hargeysa oo nabada ku dhashay inay maanta colaad ay doonayaan. War dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Colaadaasi xaalkeedu ma sahlana. Cabdiraxmaan Cirana waa la difaacaya. Reer aan weligood biyo dhadhaminin ayaa madaxtooyada galay. Ma yeelayaan xukun dambe oo loo yeedhiyo. Iska daa afgembi iyo inqilaabe, waan hubaa bannaankaa laysku caydhsan. Kolley Hargeysa wixii ka soo kordhay kheer halkan ayaad ku maqli doontaan. Waxaan tegayaa Saylac. Saylac xaaladeedu waxaad moodaa dagaal mahadhaa inuu ka dhici doono. Odayaashii Samaroon shir albaabada u xidhayiin ayay kula jiraan Cabdiraxmaan Ciro. Dooda ugu badan xogtu waxay leedahay waa Cabdiraxmaan Cirow annagii aan kala adkaano, Ciise weynena fasax, haba ciidankaadaa keeni isu kaanaadaa. Haddaan nahay Samaroon, Ciise fadhigaan kaga adagnay leeyihin. Ciisena waa liqila'ya. Waxaa la yidhi libaaxa horda, libaaxa aamusan iyo ka qayliya yaa dhib badan, yaa khatar badan. Ciise waa libaaxii hurday. Waxay isu arkaan inay hal mar tawaada jebinayaan oo Samaroon la arkayn, Hargeysa lagu nasan doono. Meesha Samaroonna uu isu arko Ciise haddii maanta lagu fasaxo inay rikoodh iyo taariikh geli doonaan oo dagaallo horey uga soo daahay ay dib u cusboonaysiin doonaan. Horta Seylac maalmaheed baa la joogaa. Waxa inaga xadhay waa 2 beri kadib. Ama Ciisaa guulaysan oo hadalka Ciisaa dhaqan geli, Ugaas Mustafa halkaasi ka khudbadayn, ama Samaroon ayaa guulaysan oo Ciisa xuduudaha ka tallaabay. Wax u dhexeeya mara labadaas. 2 beri kadib hadduu aluu yidhahdo waa lagu kala adkaan hadduun wax isbedelin. Laakiin Samaroon iyo Ciise sanadkan way is hayaan. Waa intaasaan ka dhaafayaa Saylacna, wixii soo kordha halkan aad ku maqlaysaan. Waxaan tegayaa dhinaca deegaanka Soomaalida. Deegaanka ninkii Mustafa Cagjar ahaa kursiga waa lala qabsaday musharaxnimada. Rag la soo shaqeeyey 7dii sano ugu dambeysay ayaa ku gacan saydhay oo yidhi intaa in ka badan annagu masawir baanna markaan ku sugayno inaad xildhibaan iyo wasiir naga soo dhigto. Deegaanka miyaana kula lahayn? Miyaana aqoon iyo PhD haysanin? Mustafa, maxaa kugu dhacay? BB waan u sumannahay, golaha dhaxaan ku wada jiraa, guddiga fulintanka wada midna. Afar nin baa issharaxday oo beesha dhaxa ah. Sidii xogta laygu sheegay waa Mustafa, waa Xuseen Qaasim, waa Cabdi Hurre, waa Mubashir. Afartaa nin ayaa dhammaan mid walba uu sheegtay inuu madaxweynaha musharax u yahay. Xisbiga BB na lagu kala saaro, maadaama guddiga doorashooyinku ay dhaheen ha lagu soo gudbiyey xisbi kasta oo musharax xiisa madaxweyne ee dowlad deegaanada iyo xubnaha kala duwan baarlamaanka 20 beri gudahood ha lagu soo gudbiyo. Deegaankii nin walba wuxuu leeyahay ani ha laga dhiga musharax. Xisbiga BB na kala saara. Maanta lama kala awood badno. Mustafa maanta ma dhihi karo golaha dhexe waan kaa saaray. Gola dhexood dib iskugu noqon male oo shir dambe oo golo dhexe oo laiskugu awood sheegtay ma jirayo. Te waqtigu isla dhamaaday. Waxaa suurtagala inta loo wada yeedho afartoodaba in la dhaho hebel ha laga dambeeyo, Xuseen Qaasim ha laga dambeeyo, Cabdi Hur ha laga dambeeyo, Mubashir ha laga dambeeyo, Cagjar ha laga dambeeyo, inay mid xisbigu farta ku fiiqaan inuu Abiy go'aanka gaaraan suurtagala. Horta ninka Mustafa jaq bay ku tahay, jiif iyo joogba waa qaban laya. Sidoo kale deegaanka Soomaalida xaaladda Itoobiya ka socota warkama hayaan. Dalkii Itoobiya dagaal halaaga oo dagaalkii isbeddelka. Waxaan arkayay nin siyaasi oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay oo dhahaya war maanta intaan geesi iska dhigo safka hore ma tagaa oo isbeddel doonka ama Eritrea intaan Casmara ka dego halkaa ma kaga dhawaaqa inaan ka mid ahay isbeddel doonka Itoobiya, intaan geesinimo sameeyo si hadday xoogagani ay soo jabsadaan difaacyada aan qudhiga ugu noqdo mucaaradka waqtigaasi isbeddelka dhaliyey.
Koley si kastoy ahaataba, xaalka Etoobiya ma qurux badno, maamulkii deegaankuna kursi bay isku haystaan. Kheer, barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Gabahaan barnaamijkan intaan kusoo gabagabeynaya. Intaa barnaamijka mida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.